Kulan wanaagsan. 90 daqiiqo oo naar naara ayaa nagu sugaysa ciyaarta ka dhici doonta garoonka Montjuic ama ka Olympic Companys ee ku yaala magaalada Barcelona ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ciyaartan waxay martigelin doontaa kooxaha Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Inter Milan, taasoo iyadu ka iman doonta dalka Talyaaniga. Waana lugta koowaad ee semifinalka tartanka koobkii UEFA Champions League. Lugta habeenkii xalaytoo lug baa la ciyaaray oo PSG weliba naadiga Arsenal. PSG baana gurigeeda ku garaacday Gunners. Lugta labaad caawa ayaanu daawan doonaa, kadibna markaasi labada lug oo kale toddobaadka dambe ayaa la ciyaari doonaa. Caawa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan uguna cajiibsan ayaan sugi doonaa, islamarkaana unbelievable-ka macalin la yidhaahdo Hansi Flick, kaasoo isagu bedelay wax kasta oo kooxda kubadda cagta Barcelona, haddii ay noqolaan xidigaha, awoodooda, maskaxdooda, caqliyadooda iyo weliba wax kasta oo koox kubadda cagta ay u baahan tahay. Iyo weliba macalin cabqari lagu tilmaamay, islamarkaana xidigo khibrad u leh tartanka koobka UEFA Champions League, sanadihii ugu dambeeyna meel dheer ay ka gaarayeen. Sabab kamid a iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee sanadkan halkan ay kusoo gaareen ay yihiin kooxda kubadda cagta Inter Milano khibradooda iyo sanadihii ugu dambeeyay siday u halgamayeen. Labada kooxoodba maanta waxaan eegi doonaa siday u kala ciyaari doonaan, cidda halis ku qabtaa kulankan. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa looga baahan yahay, Inter Milano waxaa sugi karaya iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Blaugrana suurtagalnimada kulankan Inter inay joojiso. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay, magacaygu waa Cabduqaadir Kayska, waxaan ahay falanqeeyaha ciyaaraha iyo weliba bar ciyaaraha. Sidoo kale waxaa jira channel kale oo aanu leenahay, isla markaan la yihahdo Cabduqaadir Kayska, kaasoo aan uga sheekeyno taariikhaha iyo weliba markaasi xidigaha iyo documentariyaba aan soo gelin. Haddii aad rajeynaysid ama aad dareynaysid, waxaan rajeynayaa commentiga ama markaasi descriptionka inaan kuusoo dhigno. Kaalaya markaan si toos aan u bilowno. Waxaan ka codsanayaa like inaa muuqaalka ku dhiirigeliso si in badan u gaaro markaa ama recommendationka u naga caawiyo. Markaasi aada u mahadsantihiin. Duruufta labada kooxood markaad fiiriso, kooxda kubadda cagta ee Inter Milano oo imanaysa magaalada Barcelona waxay ku jirtaa duruuf aada u xun marka la eego nafsiyan. Markaasi macnaha naadiga kubadda cagta ee Inter Milano saddexdii kulan ugu dambeeyay xaalkooda u liitay. Kasoo bilow wixii ka dambeeyay kulankii kooxda kubadda cagta Bavaria, waxay la ciyaareen kooxda Bologna, waa la garaacay. Waxay la ciyaareen kooxda Milan oo Coppa Italia, dhegtaba dhiiga loo daray, tartankaasina waa laga soo reebay. Sidoo kale dhawaan kulankii ay Roma la ciyaareenna afkaba ciida loo daray, taasoo ka dhigan horyaalkii in laga hormaray, islamarkaana suurtagal ay tahay Conte tiimkiisu inay ku guuleystaan. Sidoo kale Coppa Italia ay macsalaameeyeen, waxaana ay ka dhigan tahay keliya inay u tartamayaan hal kooba ah, koobka weyn ee la qadarinayo islamarkaana cajiibka iyo UEFA Champions League, taasoo ku horgudboon Barcelona, kadibna Arsenal ama PSG cidda finalka usoo baxda. Haddaba howshoodu ma sahlana, xaalad adag bayna ku jiraan. Markaan eegno xitaa dhaawacyada ma u badna, laakiin sidooda kale waxay yihiin xaalad nafsiyeed oo aada u adag, iyagoo rajeynaya saddex koob inay qaataan markay iska dhex helaan koob keliya in hortoodu ay tahay, kaasooba suurtagal ay tahay inuu ku jiro af libaax oo ay tahay lagaaga doonayo inaad ka nabadgeshid libaaxaasi, afkiisana aad kala soo baxayd. Ima Barcelona markaasi ma jirto xaalad nafsiyeed. Marka laga hadlayo xaalad nafsiyeed, ti ugu fiicnayd bay ku jirtaa. Ka waran adigoo Copa del Rey finalkiisa tagay, isla markaana soo adkaaday, soona guuleystay? Keliya koox caadiya maaha, guushana guul caadiya maaha, guul soo daahday oo cajiib ahayd, remontada ahayd, bal ku samaysay hooyada markaasi La Liga iyo weliba hooyada Yurub, Real Madrid. Markaasi sidaas daraaddeed farxadooda iyo guusha dhadhankeeduba aad bay ugu weyneyd ugana macaaneyd marka la ego guul kasta oo ay gaari lahayd. Sidaas daraaddeed xaalad nafsiyeedu adag markaasi. Sidoo kale horyaalka iyaga ayaa afdaliya haysta ama xitaa ku dhow marka la eego afarta kulan ee soo aada, hadday wada badiyaan afarta ayaa laga saari doonaa koobka horyaalka. Sidaas daraaddeed way ku darayaan, waxay leeyihin: annagu maxaan u sameyn weynay sanadkan oon ku guuleysan weynay Champions League? Maxaan u xusuusan weynay jiilkii dahabiga 2015-kii? Maxaan ugu guuleysan weynay saddex koob oo koobkii UEFA Champions League uu ku jiro? Dabcan waxay tanina siinaysaa markaasi Barcelona sidee bay markaa ku suuragelin doontaa oo ay awoodi doontaa, xalqa gaara baan uga hadli doonaa taasi. Laakiin kulankan sidee bay uga badbaadi doontaa kooxdan markaasi libaaxa dhaawacan lagu tilmaamay ama al asad uljariix? Sababtoo libaaxu markuu dhaawacan yahay hubaal hortiisa lama istaago. Simone Inzaghina sidaas ayuu la mid yahay. Markaanu eegno kooxda kubadda cagta Inter Milano iyo weliba markaasi Barcelona, waxaad ogaan karaysaa hal sifo inay ka siman yihiin. Nadiga kubadda cagta Barcelona sifadaas intaan kuu sheegin waxay qabtaa dhib kale oo dheeraada oo ah inay dhaawacan yihiin ama ay qabaan dhaawacyo badan. Kow dambeedkii koowaad ee kooxda, kaasoo keena in la bedelo ama qorshihii kooxda dhan uu isbedelo, sida kelmadu macno u leedahay, waana wiilka Balde la yidhaahdo. Ima weerarka waxaa dhaawacnaa kulankii ugu dambeeyay Lewandowski, ilaa haddana lama huba haddii uu ciyaari doono iyo haddii kale. Inta muuqaalkan aan duubeyno markaasi aysan gadaashii wax badan iman doonin markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale Dani Olmo ayaa la tilmaamay inuu diyaar noqon karo, muhiim u ah markaasi, iyo weliba xidigo kale oo kursiga kaydka ay ku haystaan, walow mushkilada kale ay qabaan uu yahay center backooda ama difaacyadooda dhexena.
In aysan dhammayn ama 100% wada ahayn marka la eego, waayo xidig markaa lamid ah Martinez oo ah generaalka hogaaminaya qadka difaaca Barcelona, haddii uu ka maqan yahay kulanka, haddii uu ugu yaraan kulanka 100% u ahaan karin ama awoodiisa jiraaneed ay u saamaxaynin kulanka 90 daqiiq inuu ku siiyo, inkastoo macalinka cajiibka ah ee Hansi Flick uu isagu dadaalayo markaasi, heer macalinkan uu isagu daryeelayo xidigaha oo dhan. Markaad fiirisay garabna istaagayo markay u baahan yihiin, heer ay gaareen xidigaha inay ku tilmaameen aabe. Dhowaan ayaan la arkay ninkii cajiibka ee Pedri, isla markaana yidhi: "Ninkan waa aabe ee nooma aha macalin," sida kelmadu macnaa u leedahay. Sidaas daraadeed waxaan oo dhan waxaan uga sheekeynayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi waxa ay kulankan uga baahan tahay iyo weliba Inter inay tahay waxa ay tahay inay sameyso si ay iyagu u gudbaan ama ay kaga adkaadaan Barcelona. Markaasi ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Barcelona, isla markaana waxaa wax walba laga doonaya Barcelona in la timaado awood labalaaba, iyagoo ku ciyaaraya qalbiga magaaladooda iyo weliba markaa quluubta taageerayaashooda. Markaasi Barcelona waxaa sidoo kale ka maqnaan doona, sidaan sheegnay, Lewandowski, oo haddii markaasi wax isbeddel yimaado suurtagal ay tahay inuu u faa'iideeyo. Markaanu eegno, hal sifo way ka wada simeeyeen labada kooxood marka la eego, waana markaa kooxdu labadooduba daal inuu ka muuqdo, awoodoodu jiraaneed labaduba way liidataa. Markaasi macnaha kooxda kubadda cagta Inter Milano awoodooda jiraaneed waa zero, waadna waxaad aragtay natiijooyinka wixii dhacay, wixii ku dhacay markaasi. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ma fiicna awoodooda jiraaneed, sidii dhacday kulankii Clasico aad arkeyseen in iyagoo hal ku hogaaminaya remontada ama comeback lagu sameeyey oo 2-1 laga dhigay ciyaarta ka hor intaysan kasoo laaban kadib goolkii barbaraha Varane iyo Kounde saaruukhdiisii markaasi. Laakiin sidooda kale ma fiicna marka la eego awoodooda jiraaneed, ilbiriqsiyo xasaasi ah ayaana soo maraya. Laakiin midda ay sii dheeriyeen waxay tahay kooxda kubadda cagta Inter Milano oo su-aalo badan laga keenayo xidigahoodu sida kulankan ay diyaar u noqon karaan. Xidigaha awoodooda jiraaneed waxay ku xiran tahay da-doodu. Tusaale markaad fiirisid Cubarsi marka uu isagu jiro wax ka yar 20 sano, oo Stephen de Vrij uu isaguna jiro xidiga 33 sano, Acerbi 37 sano, Darmian 36, 28 Dimarco iyo weliba markaasi xidigo kale oo lamida. Marka cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona oo xidigaheedu 18, 19, 20, 22, 21, 16 iyo weliba kuwa lamid ah iyagu ay haystaan. Sidaas daraaddeed farqigu kaaf iyo kala dheeri ayuu isagu noqonayaa marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Waxa kulankan ay tahay inay ka sameyso waa muhiim inaad eegtid. Marka kooxdu waxay leedahay awood marka laga hadlayo, awoodooduna xillireedkan way muuqatay markaa, laakiin waxay ka hortegaysaa koox kale oo aada uga dhib badan uguna cajiiba. Inter Milan 60 daqiiq laacibintoodu markay gaaraan waa zero. Waxaan hadda aan ku sheegaya sababa da-doodu iyo weliba xidigo quality leh oo aada aan ugu badnay markaasi, cagsiga xidigo garoon gudihiisa ijtihaad, dadaal iyo weliba indibaad iyo laazimid iyo suluugooda u wanaagsan iyo juhdi dheeraada sameynaya marka laga tago, xidigo iska caadi bay noqonayaan. Tusaale markaad fiiriso xidigoodu shan ka mida line-upka haddii kooxaha kale la geeyo line up ma noqonayaan, waxay noqonayaan laacibiin kasoo kacaya kursiga kaydka. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona iyo nadiga kooxda kubadda cagta Real markaasi Inter Milano waxaa labaduba ogaanaysaa kulankan inuusan ahayn mid laba ka wada qoslin doono. Markaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milano waxay iyagu xidigahooda u baahan yihiin nafsiyan inay dhisaan ka hor inta aysan jir ahaan dhisin marka, waayo koox xaalad adag ku jirta macalinku waxaa laga rabaa inuu awoodo inuu isagu markaasi ugu yaraan ay marka xal u helo xaaladda nafsiyad iyo murugada ka muuqata kadib gooldarooyinkii xiriirka ahaa ee saddexda ay gaarayay. Sidoo kale Barcelona markasta isku daydo nidaamkan offside-ka ku tiirsan, hubaal nadiga kubadda cagta Inter xal bay ula imanaysaa. Simone Inzaghina waa macalinkii ugu fiicnaa ee shaqadaasi isagu qaban lahaa, Lautarona waa ninkii markaasi ama weeryaankii ugu fiicnaa ee booskaasi dabooli lahaa. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad arki karaysaa iyada oo ku dhibaatoonaysa haddii nidaamka offside-ka iyagu ay tiraahdo, aad bayna u yaqaanaan. Sidoo kale Inter Milan waxyaabo kale ay ku socoyin ayaa jira. Marka aad isku daydid inaad pressing ku samaysid ama cadaadisid, marka ma awoodeysid. Waxaad arkaysaa koox ka duwan sida kelmadu macna u leedahay kooxdii aad ku fakaraysa. Waxaad arki karaysaa 100% koox iyagu aadan garanayn midka aad pressing saarto. Xidigaha awood ay kubadda build up waali ah ku sameeyaan ayaa jira markaasi, isla markaana pressing kasta oo aad samaysid waxay awoodaan kubadda inay soo saaraan kadibna kugu dilaan, iyagoo haysta xidigo orod badan, wax badanna sameyn kara markaasi.
Inter Milano sidoo kale waa inay ka faa'iidaystaa waqtiga iyagu ay faa'iidada ay leeyihin. Inter waxay ku wanaagsan tahay kubadaha dhulka yaalla, waxay ku fiican tahay build upka hadda aan kuu sheegay, cadaadiska. Waxay ku wanaagsan tahay markaasi in ay fursad hadday helaan iyagu ay dhammaystiraan. Sidoo kale waxay ku wanaagsan yihiin difaaciyan oo ay ugu yaraan ciyaarta waqti dheer gaarsiin karaan. 10 fursad hadday heshay, laga yaabee sagaal ka mid inay kaa badbaadiyaan, waana waxay ku socan yihiin. Haddii aan egno kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona, dhibta ugu weyn ay qabto waxay tahay kulamadii ugu dambeeyey saddexdaana ka muuqatay marka laga hadlayo luminta fursadaha. Ka waran koox dhan oo ciyaartay kubad, isla markaana in ka badan 20 fursood heshay, 40 shuudna tuurtay, isla markaana expected goalskoodu ama xG goodu isagu uu gaaray wax ka badan saddex markaasi ee gool ka badan aan dhalin, bal marka qaarkii goolka xitaa uu isagu noqday mid alla kusii ahaa ama sidii la rabay uusan ahayn. Marka fursadaha lumintood waxaad aragteen Raphinha, waxaad aragteen ninkii ahaa Lamine Yamal, waxaad aragteen ninkii ahaa Ferran Torres iyo weliba xidigaha oo dhan fursado badan bay ku qabaysteen. Tusaale, kulankii Clasico markaad fiirisid, wiilka cajiibka ee Raphinha saddex gool oo xaqiiqi ayuu isagu helay, isla markaana ciyaarta bedeli kari lahaa, marka taasoo keeni kari lahayd nadiga kubadda cagta Barcelona si dhib la-aan inay ku badiso. Haddii taa adigu aad ka faa'iidaysan weysidna, waa lagugu rogaya natiijadu, waayo fursadaad lumisid waad gooshaada ayaad ka dhex arkaysaa. Ta labaad waxay tahay markaasi waktiga buuqa iyo marxaladda xasaasiga ee fowdada ay ku jiraan. Marka la eego Barcelona, waxaa jirta labadii gool ee Real Madrid ay dhalisay waxay kusoo aaday wakti cashwaai ama isku dhexyaacsanaan ay dhex dhacday. Kooxdu waxay lumisay markaasi kubaddaysashadoodu, waxay awoodi waayeen inay cadaadiyaan. Waxaad arkayseen Pedri oo isagu xitaa cadaadin waayey ninkii ahaa Bellingham, kaasoo pressing isagu inta uu sameyn lahaa awooday kubaddu inuu soo bixiyo, isla markaana goosha kooxda Barcelona. Waqtiyadaasi marka Barcelona mushkilado dhowra bay qabaan. Kow, difaaciyan aad bay u dhibaatoonayaan haddii ay noqoto muwaajahada hal iyo hal. Laba, waxay dhibaatoonayaan markaasi ka nidaam ahaan marka laga eego. Waxay ku dhibaatoonayaan sidoo kale cadaadiskii iyo la dagaalanka kooxda, iyo weliba xitaa difaaciyan aad bay u dhibaatoonayaan center backa. Sidoo kale mushkiladda ay qabaan kooxda waxay tahay hal arrin oo weyn oo ah kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka iyo weliba kubadda free kicka ama kubadaha kale lamidka. Hubaal way ku liitaan, taas suuragalay tahay 180 darajo in laga adkaado markaasi. Sidoo kale xidiga Martin, dabcan xidigan uu ku cusub yahay kooxdu, waa sax, yani kursi akademiyadda ayuu ka yimid, booska ninkii lahaana waa Balde. Ninkan joogitaankiisu waxaa laga hadlayaa kooxda kubadda cagta Inter Milano sidee bay uga faaideysan kartaa, sideese kooxda kubadda cagta Barcelona khatartaasi uga fogaan karaysa. Dhammaan umuurahaasi jawaabtooda waxaan heli doonaa caawa 10-ka habeenii marka la gaaro. Laakiin Barcelona waxay tahay xidigan waa inay ka taxadartaa xidiga Gerard Martin, sababtoo ah bixitaankiisu Inter way kugu dilaysaa. Marka koox khatar badan, xidigo orod badan weerarka ku haysta, awoodooda jiraaneed sidii la rabaysan ahaanin, laakiin kaambida hore bay kaa shaqaysanayaan. Waxay awoodaa 10 ilaa 8 fursad dad heshid inay kaa badbaadiyaan, iyagoo maanta o dhan fursad aan helin. Fursad hadday helaana fursadda kaa dhalinaya, kaana difaacanaya. Markaasi adiga waxaad la ciyaaraysaa kubad catenaccio ah ama Italia ah. Aada umahadsantihiin, sii share garay adigu fikirkaaga. Anigu natiijada waxaan qiyaasayaa 3 gool iyo 2 ama iyo 1 oo Barcelona ay ku adkaan karto. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula imo, markaasi nagulana wadaag. Hilmaam inaad booqato channelkeena kale ee Cabdulqaadir Qays heesa markaan xx ama taariikhaha laacibinta kugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa markaasi in muuqaalka like nagu dhiirigeliya si in badan u gaaro. Mahadsanid.